Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay meel kasta adduunka joogtiin, waa idin salaamay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa oon ka baryayaa intiina xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad degdeg idin siiyo, intiina caafimaad qabta inuu caafimaadka idin siyaadiyo, intii dhimatayna Ilaahay maaragtay inuu naxariisto. Haddaan ugu cusub tahay, soo dhawo. Waa walaashaa Huda Sarmaan. Channelkeeda insha Allah subscribe noo samee, dacmi weyn nagu tara insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa waxyaala murugo badan ayaamaha suuqa ku jiray. Intaas silic iyo rafaada laga sheekeeyaa, laakiin video yar oo gabar walaashay ah oo aan kusoo arkay Facebooka oo aada iyo aada ii cajabiyey. Dadka waxa waye sidiis banaan markay niyaddooda kheyr ku jirto oo kheyr damcaan, maaragtay, kheyrka waxa waye meel buu gaarsiiyaa. Qofku markuu niyaddiisa wanaagsan tahayna Ilaahay wax faraj u furaa. Gabar walaashay ah oo doonaysa inay guursato oo guurkeedii lacagtii ugu talagashtay aroos iyo xaflad iyo digdam inay ku dhigato, lacagta dhan ay soo qaaday, jeeg bay kusoo qortay, waxay u sadaqaysanaysaa Soomaaliya, dadkaas qaxootiyaasha abaarta ku dhacday oo rafaadsan bay u sadaqaysanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamo inta samaha jecel, Soomaali weyn oo idin meel kasta ee dunida ay ka joogtaan, waa idin salaamay. Halkaani waxaan ku hayaa jeeg ay ku qoran tahay $20,000 ay ku qoran tahay. Jeegaasi lacagtaas iyo u socotaa, yaana soo diray, xaggeena ka bixi rabtaa? Okay, jeegani waxaan ugu talagalay, lacagtan waxay ka imaada marka koowaad oo waa lacagta arooska ayga aan ku dhigan lahay, aan aroos ku samaysan lahay, aan ku guursan rabay waaye. Maadaama aan arkay dad dhibaataysan, abaare ay ku dhufteen, intaan aroos iyo tamashleen iyo tumasho iyo fanaaniin kale iyo dada u baahnayn aan ku bixin lahay lacagtan, aan ku qarash garayn lahay, waxaan door biday lacagta inaan Soomaaliya aan ku shubo. Aan door biday oo dadka abaaraha hayso lagu caawiyo, biyo loogu dhamiyo, baad iyo cuntaba lagu gaarsiiyo, sidii wax loo gaarsiin lahaa. Okay, waxaan codsanayaa, please, dadkaan lacagtan aan u xil saaray oo qaybinteeda aan u xil saaranay, waxaan ka codsanayaa qabiil qabiil dadka loo kala bixin, dadka dhibaataysan oo dhan abaaraha ku dhufata ha la wada gaarsiiyo, please.
Soo arkaysiinba gabadha walaashay ah lacagta waxay tiri arooska iyo intaan ku dhigan lahaa, aan maaragtay ku samaysan lahaa, waxaan loo baahnayn, dadkii walaalahay ahaa ayaan ku sadaqaysanaya. Waxa waye qofka biniaadamka sidiisa banaan, hadduu qof kastoo annaga naga mid oo Soomaaliya saas u fakero, dalkayga waa horu dhismi lahaa, dalkayagu wuxuu noqon lahaa dal barwaaqale. Dadka masaakiinta ah ee jidadka daadsan, dadka xanuunsan ee la dilayo, kow laga siinayo, la xirxirayo, dadka maaragtay dhibaataysan oo agoonta iyo rajada ilmaha jidadka taagtaagan, waxaasoo dhan meel baa lasuu geyn lahaa, waxaa loo sameyn lahaa mustaqbal, dad baa laga soo saari lahaa. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, ninba naftaa nebiya ummaddaa bay dhahdaa Soomaalida. Waxyaalaha qaarkood ay ku mahmaan waan ka yaabaa. Ninba naftaa nebiya ummaddaa, yooma qiyaamaha taagana, weli adduunkaan joognaaye. Waxa waaye qofba tiisuu ka fekeraa, qofba tiisuu ka fekeraa, qofna ilmaha iyo mustaqbalka iyo dadka iyo ciyaalka iyo dalka iyo seen ummadayada horumar ugu sameynaa qofna kama fekero. Marka gabadhaasaa runtii aada iiga aan u jeclaaday videogeeda inaan idiin soo dhigo. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya dad badan oo iyada ka mid ah oo iyada nooceedoo kale ah inuu Ilaahay noo soo maaragtay noogu badiyo ummadayada, laina way yaryihiin. Dhowrkii kun, 10kii kun waxaa laga yaabaa hal qof in laga helo oo saasoo kaleeto wax u sameynaya. Gabadhaas hadda waxay dadka tusaysaa, warheed aniguna waa sameeyey, idinkuna waa sameyn kartiin. Meesha aroos 20,000 ah, naag baa waxay ku faanaysaa 100 geelaa layga bixiyey, 200 oo geelaa layga bixiyey. Dad baa baahi u dhimanayo Soomaaliya, ayadana waxay ku faanaysaa geel baa layga bixiyey, geelkaygii baan maanta soo qaatay. Video maalin arkay, geelkaygii baa laisiiyo, lagu soo wareejiyey, waa ku faraxsan. Geelka lacagtiisa inta iibisid u qaybi dadka baahan oo rafaadsan oo silicsan oo Soomaaliya jooga. Gobolka ay ka dhex hadlaysa dad baa ku baahan oo buulal fadhiyo, waxay cunaan la, oo dibadna loogu soo maqnayn oo waxba loo soo diraynin. Marka gabadhaasaa idin rabay inaan idin maaragtay idinla share gareeyo, aada runtii u jeclaaday.
Videogeeda gabar kalena insha Allah waan soo dejin doonaa iyadana video kaleeto oo gabar walaasha iyadana aad aan uga helay insha Allah videogeeda. Saas ula socda insha Allah. Khayr isku ogna walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.